Qaar ka mid ah waxay dhaheen, waxaan la yaabnay qof ibni aadanoo dhib gaaray kadibna iloobaya ducadan macaan oo Ilaahay Qur'aanka inoogu sheegay uu ku ducoystay Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Markuu ku ducoystayna Ilaahay dhibkii haayay ka qaaday. Intaa keliya ma ahanee wanaag iyo khayr. Ducadan Qur-aanka ku jirto Nebiyullaahi Ayuub ku ducoystay ayaan rabaa maanta inaan kula wadaago. Markastaa dhib dareentid oo culeys dareentid, ducadan aqriso, khayr Allaha ku siiya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maalmo ka hor waxaan soo geliyey duco Ilaahay kaaga qaadayo walwalka, walbahaarka, murugta oo aqristay Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Waxaan idinka ballan qaaday inaan idin soo gudbin doono duco cusub oo Ilaahay kaaga qaadayo culeyska, dhibaatada, walwalka ku haaya kaaga qaadayo, oo ku ducoystay Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Ducadan aan rabaa inaan kuu sheego, Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam Ilaahay wuxuu siiyey marka hore xoolo badan, caafimaad, caruur badan. Ilaahay wuu imtixaamay, wixii caruurtii waa ka dhammaadeen, jiradii caafimaadkii jiraa loogu bedelay, xoolihii waa dhammaadeen. Nebiyullaahi Ayuub marka Ilaahuu baryey. Ma dhihin Ilaahuu dhibkaan iga qaad iyo muusan dhihin. Wuxuu yidhi: "Rabbi innii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin." Ilaahay wuxuu ugu soo jawaabay, mataqaanaa? Aayaddaan ku aqrinahay, dhegayso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin." Ayuub Ilaahu u weydiistay, wuu ducoystay waaye, oo wuxuu yidhi: "Rabbiyow, innii massaniya dur, waa ii jeedaa, samiic basiiraa tahay, dhibaataa i taabatay, waa i haysaa, jiraa igu dhacda, waa ii jeedaa, waxba kaa maqarsana. Wa anta arxamu araaximiin, axad naxariisto ayaa ugu naxariis badan tahay." Isla markii maxaa yimid mataqaanaa? Fastajabnaa lahu. Ducadii uu Ilaahay wuxuu yiri, wuxuuna weydiisay, ducadii waa aqbalnay. Intaa keliya maya? Fakashafnaa maa bihi min dur, dhibaatadii haysayna waa ka qaadnay. Fakashafnaa maa bihi min dur, dhibaatadii haysay waa laga qaaday. Intaa keliya miya? Maya. Dhibkii markii laga qaaday, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa aataynaahu ahlahu wa mithlahum macahum raxmatan min cindina wadikraa lilcaabidiin." Ilaahay marka markuu addoonkaysa weydiisto, Ilaahay wuu aqbalaa. Adiga wuu kaa aqbalaa, aniga wuu iga aqbalaa, siduu addoonkiisa Ayuub aga aqbalay: "Rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin." Fastajabnaa lahu, ducadiisa waa aqbalnay. Maxaa markii la aqbalay maxaa dhacay? Fakashafnaa maa bihi min dur. Dhib hadduu kugu dhaco marka Ilaahay weydiisto, "Rabbi inii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin," Ilaahayaa kaa qaadaya. Ilaahay kaashif alham waalgam والضر waaye, Ilaahaa kaa qaadaya. "Rabbi inii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin" dheh. Waxaan rabaa marka inaa wax yar kor istaagtid. Fastajabnaa lahu wakashafnaa maa bihi min dur, intaas bis wax yar kor istaag. Markii dhibaato kugu dhacdo, Ilaahay weydiiso, Ilaahay gacmanka kor ugu taag. Aman yujiibu almudtara idaa dacaahu wayakshifu assuu, Allah waaye. Dhibaata markii kugu dhacdo marka Ilaahay gacanta kor ugu taag. Ibni aadan ha u ordin, kan ha u ordin, telefoon ha qabsanin, Ilaahay gacman kor ugu taag. Alakhdi bilasbaab waa loo baahan yahay inaa qaadatid, waa lagu soo weerar, lawyer inaa qabsatid, waxaas dhan waa lagu baahan yahay. Laakiin ha iloobin "Rabbi inii massaniya dur". Waxa ugu horeeyana ha noqoto "Rabbi inii massaniya dur wa anta arxamu araaximiin", kay yustajiiba lak, Ilahay suu kuu ajiibo ku yidhaaho fastajabnaa lahu wakashafnaa maa bihi min dur. Addoonka Ilaahayo mu'minoo muwaxidaa tahay. Marka markastay dhibka ugu dhacdo, khayr Allaha ku siiyo, ha iloobin "Rabbi inii massaniya duru wa anta arxam araaximiin", siduu Ilaahay kuu ajiibo nebigiisa Ayuub uu ajiibay, fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur.
Ilaahay dhibaatadan hayso hanaga wada qaado. Kulligeena dhibaatan hayso, adigii daawanayso dhibaataa ku hayso, aniga dhibaata ay hayso, adduunyo dhibaata kama dhammaato. Ilaahay dhibaatada hanaga wada qaado. Aamiin dhaha. Khayr Allah idiin siiyo. Xalaqada soo socotana waxaan rabaa inaan idiinla wadaago markuu qofka cabsado, khowf uu yimaado, cabsi uu timaado, dad uu ka boqo, dowlad uu ka boqo, tuugo uu ka boqo, gaalo uu ka boqo, maxaa la aqristaa iyadane? Wax la aqrista maa jira? Haa, way jirtay. Alxamdulilah, Ilaahay diin wanaagsan uuna siiyey, wax walba aan ka helayno. Haddaad rabtid inaa ogaatid markii la cabsado ducada la aqristane, waa inuu xalaqada soo socoto biidn Illaahi tacaala. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa walwalka iyo walbahaarka iyo murugta inuu naga qaado. Aamiin dhaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaloo weydiisanaynaa dhibaatada iyo culeyska inuu Ilaahay naga qaado. Aamiin dhaha. Siduu Ilaahay walwalka aga qaaday Nebi Yuunus, uu culeyska caloosha aga soo bixiyey xuudka, siduu Ilaahay culeyska aga qaaday Nebi Ayuub, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa culeyska iyo walwalka iyo cabsidaba iyo murugta inuu Ilaahay naga qaado. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Fadlan aqriso. Waxaan jeclahay khayrka inaan kula wadaago, adina bakhiil ha noqonin, agtaada iyo istaagin, walaalaha kale la sii wadaag. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socotay insha Allah tacaala iyo ducada laga aqristo cabsida ama qofku markuu cabsado muxuu sameynaya. Ilaa xalaqada soo socota laga gaaraan, waxaa idinkaga tagaa khayr. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.